Warbaahin laga leeyahay dalka Lubnaan ayaa sheegtay in shixnad ka timid Israa'il ay soo gaartay gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Warbaahinta Almeydaan ee laga leeyahay dalkaasi Lubnaan ayaa waxay baahisay warbixin ay ku sheegtay in shixnad lagu tilmaamay qalab isgaarsiineed oo lagu talagalay adeegyada milatariga iyo sidoo kale sirdoonka ay kasoo ambabaxday Israa'il, islamarkaana ay soo gaartay gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho, iyadoona sidoo kale la sheegay in shixnadani loogu magacaabay xafiis ka tirsan Qaramada Midoobay. Warbaahinta yana sidoo kale waxay sheegtay in shixnadani miisaankeedu gaarayay ku dhowaad 1000 kilogaram, 21-kii bishii Juun ay ka duushay magaalada Tel Aviv ee Israa'il, iyadoona sidoo kale sii martay magaalada Nairobi, caasimada dalkaasi Kenya, ka hor intaysan soo gaarin gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Dhanka kale, warbaahinta Almeydaan ayaa waxay sheegtay in shixnadani loo diiwaangeliyey inay ku socoto xafiis ka tirsan Qaramada Midoobay, balse ay dhab ahaantii ka koobnayd qalab casri ah oo isgaarsiineed oo loo adeegsado howlaha milatariga iyo sidoo kale sirdoonka. Waxaana sidoo kale lagu sheegay in qalabkaasi ay soo saartay shirkad laga leeyahay Israa'iil. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Qaramada Midoobay oo ku saabsan sheegashooyinkaasi. Sidoo kale ma jiro xaqiijin madax bannaan oo caddaynaysa sax ahaanshaha warbixinta ay daabacday warbaahinta Almeydaan ee laga leeyahay dalka Lubnaan. Arrintan ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli hogaamiyaha Xuutiyiinta Yemen, Cabdimaalik Al Xuuti, uu sheegay in kooxdiisa ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada Israa'il ee Geeska Afrika. Sidoo kale Alxuuti ayaa ku eedeeyey Israa'il inay isku dayeyso inay ballaariso saameynteeda gobolka, gaar ahaan Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale marinbiyoodka Baabulmandab. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Yemen ayaa sidoo kale sheegay in kooxdiisa ay bartilmaameedsan doonto dhaqdhaqaaq kasta oo Israa'il ay ka samayso dhulka Soomaaliya, inkastoo aysan soo bandhigin cadeymo taageeraya eedeymahaasi. Dhanka kale, lama oga in dowladda federaalk Soomaaliya ay wax xiriira la leedahay shixnadaasi lagu sheegay warbixinta ay baahisay warbaahinta Almeydaan ee laga leeyahay dalkaasi Lubnaan, iyadoo laga door sugayo haddii mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ay ka jawaabi doonaan sheegashooyinka ay baahisay warbaahinta Almeydaan ee laga leeyahay dalkaasi Lubnaan.